Waxaanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a qorshayaasha xooggan ee markaasi isdaba yaala ee isdaba taxan ee hadda markaa loo soo dejiyey in lagula wareego gobolada Sanaag iyo Soolba, iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo madax dhaqameedka irbadda suuxisada hadda lagu muday dadkii reer Somaliland. Kulanka ama shirweynaha ay iskugu yimaadeen maanta ee markaasi hadda ay ku go'aaminayaan beelaha Warsagele iyo dagaal xooggan ay ku qaadaan magaalada Ceerigaabana ay ku qabsadaan Puntland oo markaasi hubkii ugu badnaa abid soo bandhigtay oo markaasi dabada ka turbaaninaysa inuu Warsageli gacanta ku dhigo Ceerigaabo, iyo dhinaca kale madax dhaqameed ka socda beesha Ogaadeen markaasi la sheegay in ay qaar ka mida madax dhaqameedka mustambeedka u ahaa xisbiga Wadani ay dabada kasoo turbaaniyeen oo markaa loo diray inay Sool arrinteeda dhameeyaan, oo hadda markaa faji kale loo soo dhiibay. Waxaa lagu yidhi oo markaa go'aamada ka soo baxday Sool ay noqotay ama Laascaanood ay soo saareen nimanka garaadada ee markaasi beelaha Daarood, qaarna markaa ay la kulmeen dee garaadadii Dhulbaantay iyo qaar garaadadii Ogaadeen oo markaa ninka Garaad Wiilwaal laydhaa iyo ay hogaaminayaan. Faji baa halkaasi lasoo dhigay gebi ahaanba qarannimada Somaliland lagu burburinayo. Waxaa hadda la go'aamiyey in maamul la yidhaahdo Khaatumo State iyo maamul la yidhaahdo Somaliland sidaa loo kulmo oo markaa kulankaasi la qabto, oo hadda markaa ay dabada ka riixayaanba garaadgala dagaalka iyo ina Garaad Wiilwaal iyo madaxda mustambeedka Wadani, nimankii madax dhaqameedka koofiyadaha sitay iyo cumaamadaha oo hadda aqbalayba in markaa shirweynahaasi la qabto. Waxa weeyaan laba maamul oo markaasi Jamhuuriyaddii Somaliland ka wada samaysan, laakiin iyagu way diidan yihiin wax Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo. Waxay yidhahdeen maamul Soomaaliya nahayo Khaatumo la yidhaahdo, marka aynu u wada fadhiisano oo arrimaha aynu u wada xaal bay yidhaahdeen maamul Somaliland la yidhahdo iyo maamul Khaatumo la yidhahdo, sidaa ha loo wada hadlo. Wadahadalladaasi oo hadda la qabanqaabinayo ayaan doonayaa bal inaan faahfaahiyo khatarta weyn ee markaa Jamhuuriyadda Somaliland burburkeeda halkaasi ku jirta ee lagu burburinayo. Qodobada iyo qodobo kale ayaan daaha ka rogayaa. Kusoo dhowaada barnaamijka. Waa hagaag, aan ku bilaawno barnaamijka. Ee waxaa jirta dhinaca Sool haddii aan ku horeeyo, 2 wiig ilaa 3 wiig ka hor barnaamij baan kusoo qaatan idiin sheegay in niman madax dhaqameed ah laga keenay dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida oo Hargeysa lagu casuumay, oo madax dhaqameedkii markaa Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan de kuwii mustambeedka Wadani u ahaa, ay casuumeen. Ninka Garaad Wiilwaal laydhaa ayaa ka mid ahaa. Halkaa qorshaa loo dhiibay, waxaa lagu yidhi nimankii garaadada u taga oo markaasi la kulma oo markaas Somaliland usoo dee hawshaa la dhameeya, mar haddii xukuumaddii ay isdiidanayeen Muuse Bixi meesha laga saaray, maxaabiistana laga xaalo, dibna Somaliland ha ugu soo noqdaan. Arrinkaasi deedna uu qaatay ninka ina Garaad Wiilwaal la yidhaahdo, Garaad maxay Kulmiye Wiilwaal ayaa markaasi arrinkaasi loo dhiibay. Wuxuu tegey nimankii garaadada ahaa ee markaa fadhiyey Laascaanood, way wada hadleen, way wada fadhiisteen. Kadibna waa halkaasi ayaa xaaje lagu soo gooyey. Shirkii shalay toole ayuu soo gabagabay, qodobaa laga soo saaray. Waxay ku yidhahdeen nimankii madax dhaqameedka ahaa ee markaasi halkaa Laascaanood ugu dee garaadadii horboodi jiray, waxay ku yidhahdeen arrimahaasi ma garatay laga hadlayo Laascaanood iyo Somaliland, waxaan u daba fadhiisanaa bay yidhahdeen maamulkayaga Khaatumo iyo Firdhiye. Markaa Somaliland iyo ha wada hadlaan Khaatumo oo mogtay labadooda dowladood bay yidhahdeen. Iyagu dowlad ba haystaan mogtay, labadooda maamul iyo dowladood, iyadoo laba maamul oo siman la yahay bay yidhahdeen. Waa in markaasi arrinkaasi iyagu maxaabiistii arrimahooda ay ka xaalaan, nabadda diyaar baan u nahay bay yidhahdeen, in markaa nabad lagu wada noolaano waan doonaynaa. Marka halkaa waxay ka soo saareen bayaan ah in Jamhuuriyadda Somaliland iyo markaasi dee maamulka Khaatumo, iyagoo ay leeyihiin maamul Khaatumo la yidhahdo Soomaaliya ka mid aan nahay bay yidhahdeen, marka maamulka Somaliland labada maamul ha wada hadlaan. Marka halkaasi waxaa ku jirta eeg hadda ilduuf waxa weeyaan waxay dhaqaajiyeen kaar bay la soo baxeen ah in ay iyagu yihiin markaasi laba maamuloo siman baanu nahay bay leeyihiin. Arrinkaa hadday xukuumadda Somaliland ogolaato, waxaad ogaataa calayhaa Somaliland markaa halkaasi kusoo gabagaboobaysayo dee gobolladii markaasi SSC la oran jiray ay aqoonsatay inay yihiin laba maamuloo siman. Marka halkaa eeg waxaa ku jira sir. Bayaankaas halkaas iyagu soo saareen, go-aankii kaba dabaystana shalay saasay ku gaadheen. Dhinacan aanu dhaqaaqo Sanaag.
Waxa weeyaan wax iyadana ka socota nimankii Puntland may fadhiisanin. Waxay doonayaan horta hubkii ugu badnaa waa kuwii soo bandhigeen maalintii dhowto la tusayey. Awooddooda inay muujiyaan bay doonayaan, BM iyo taangiye iyo wax walba. Marka hadda way soo xabaan gurteen iyagu. Marka Khaatumadan ma taageersana. Waxa ay markaasi nimankii magaratay Warsangeliga ahaa ayaa iyagu waxa ay doonayaan ay leeyihiin maamul ama Maakhir baanu noqona bay ama Puntland. Intooda badan Puntland bay markaasi ay taabacsan yihiin. Shirka maanta Ceelbuu ka furmay ee suldaankii guud ee Warsangeli loogu yeedhay, waxaa lagu yidhi suldaankii lagu khasbay markaas lagu yidhi anagana dhegeyso go'aan. Markaa niman saraakiila wata qorshahaasi shirweynaha maanta ay qabsadeen nimankaasi Warsangeli, go'aamada halka ka soo saarayaan way sheegeen niman saraakiil oo halkaasi ka hadlay. Waxaana ay yidhaahdeen Ceerigaabo waxay noqonaysaa markaa mid aan la wareegna bay yidhahdeen, oo intaan degannahay calankeegaan ka taagno, weliba cudud ciidan baan ku qabsanaynaa bay yidhahdeen. Marka Somaliland waxay isku hadlaynaysaa suldaanka Warsangeli. Suldaankii Warsangeli waxaa lagu yidhi kama hadli kartid, kamana hor iman kartid bay yidhahdeen saraakiishooda magta militariga, annagaana daba fadhiisanaysa. Hadduu diidana waxay ugu hanjabeen markaasi in la kharajiyo. Calaa kulli xaal, shirkaasina waxaa markaasi halkaa ka soo baxaya in markaa ay yidhahdaan Warsangeli barhkeygii dee Ceergaabo calankii markaa Puntland ka taagno ay markaasi hadda go'aan ku gaadheen, inkastoo qaarkoodna Maakhir sheeganayaan. Marka calaa kulli xaal, Puntland baa dabada ka soo riixayso. Waxay leeyihiin wax Khaatumo la ma aqbalayne inuun Harti haddii uu dagaalamayo xoog ku qabsanayo Ceergaabo, waxa weeyaan Puntland baa awood leh oo loo yeedhayaa bay yidhahdeen. Marka sidaasaa lagula wareegaya, calanka Puntland baana laga taagayaa iyo markaasi Maakhirtiis la socota. Qodobkaasuu noqonaya. Dhinaca kalena waxa weeyaan waxay markaa kasoo horjeedaan laba maamul oo markaasi dee Somaliland iyo Khaatuma wada hadlayada ah ay laftirkoogu diidan yihiin. Waxay leeyihiin mar haddii Somaliland Khaatumadiiba aqoonsatay, dee annagana maxaa noo diidayna maamul noqonay ayay leeyihiin. Marka arrimuhu waa isku khiyaanana socota meesha. Waxaana ogaataa khatar weyn inay markaasi hadda Somaliland halkaas ay kasoo wajahayso. Waxay ku hanjabayaan marka in ay markaa waxay cudud hayaan iyo xoog ay u adeegsan doonaan Ceergaabo ay kula wareegi doonaan. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa hor yaala hadda laba daran mid dooro. Haddii ay aqbasho oo ay tiraahdo nimankaa Khaatumaysan waanu hor fadhiisana iyagoo maamula, waxaad ogaataa waxay markaasi ogolaadeen inay ka madax bannaan yihiin gobolladaasi oo laba maamuloo simala yihiin, halkaasina Somaliland dhulkeedii lagu wareejiyey. Dhinacan kalena markaa ay aqbalaan inay Khaatumo hor fadhiistaan, nimankii Maakhirka ahayd yani Warsangeligaana cududoodiiba hadda markaasi iyaguna soo bandhigayaan, Puntland bay dabada ku wataan. Marka waxay leeyihiin iyaguna kaarkaasay la soo baxeen, iyagana maamulkoogii loo aqoonsado ama Puntland in leedahay Ceerigaabo kala badh ayaynu qaadananaa bay leeyihiin. Marka waxaa looga baahan yahay in isdhuldhiga badan iyo ma garatay dee waxaa jirta waraaqo badan oo xukuumaddu qoraysa baa layidhi oo international communityga loo qoray laleeyahay ana wax walba waan ogolnahay, waa walaalaha iyo kaalaya iyo odayaashan ma garatay had iyo jeer la dirayo ee hoosta laga wada laleeyahay wax soo dhameeya. Yacni marka iyaguna waxay u arkayaan marka in la sasabayo oo yacni dee awood dowladeed ay meesha ka maqan tahay. Taasi darteed baanay hadda marka u go'aansadeen in ay de iyaguna kaarkooga siyaasadeed la soo baxaan oo yidhahdaan maantuunbaa maamulkii Khaatumo idinku dhowdahay ama kuwii kale dee Maakhirka maantuunba idinku dhowdahay bay aaminsan yihiin. Marka xukuumadda waxaa looga baahan yahay in yacni isdhuldhiga badan ay iska dayso, dee cududeeda ay la soo baxdeen dhulka Jamhuuriyadda Somaliland waa xadka Ingiriisku dhigay oo ileen gorgortan ma lehe.